أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: Kitaabu lashribati, cabitaanadii kitaabkoodii weeye, ashribadii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo baxay jaamiciisa Kitaabu ladcima, haddana halkan wuxuu ka gudagelayaa Kitaabu lashriba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii shaaribi alkhamri. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii shaaribi alkhamri, khamriga qofkii cabaynay ku yimid oo waciid iyo tahdiid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Zakariya Yaxya bnu Durust Albasri, xadatanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, mid wax sarqaamiya dhammaantii, khamrun, khamro weeye. Wa kullu muskirin, sarqaamiye dhammaantiisna, xaraamun, xaraam weeye. Waman shariba, qofkii cabaa, alkhamra, khamrada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo famaata, dhinta, walxaal huwa isaguna yudminuhaa ou daa'imayo oo uusan ka toobad keenayn, lam yashrabhaa, khamradii kuma cabo, fil aakhirati, aakhiro. Xadiidka waxaa laga qadanayaa macaani badan. Waxaa ka mid ah muskir kasta in khamri lagu magacaabo. Jumhuurulculamaana sidaasay qabaan, oo khamri markii la yidhaahdo nooc gooniya mid laga miiro uma gaar ahaan, ee ambidadoo dhan, haddii timir laga miiro, haddii fadiiq laga miiro, haddii rudab, busri, zabiib, shaciir, dura, casal, waa isku wada mid. Wax alla wixii muskira yaa la yidhaahdaa waa khamri. Muskir kastaana waa xaraam. Qofkii adduunka ku cabo aan ka toobadkeeninoo sidaas ku dhintana aakhiro cabi maayo, waxaa laga hoojinayaa midii aakhiro oo jannada dhexdeeda ahayd, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Marka qofkaan ka toobadkeenin ayaa wahwa yudminuhaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wa Cabdillaahi bni Camr wa bni Cabaas wa Cubaadata wa Abi Malik Alashjaci. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid waa xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, min gayri wajhin, dariiq kayrkii ayaa looga wariyey, can Naaficin, Naafic xaggi xadiidkan, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadii hore Naafic waxaa ka soo wariyey Ayuub, ruwaadan Ayuub ahayn oo kalena waa ka wariyeen. Wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Maalik bnu Anas can Naaficin can ibni Cumara mowquufan, xaaluu yahay mid lagu joojiyey Sayid Cumar. Falam yarfachu imaamu Maalik, riwaayadiisa xadiidka uma koryeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayat limaami Maalik riwaaya mowquufa cala bni Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Jariir bnu Cabdilxamiid can Cadaa bni Saa'ib can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can abiihi qaala: qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii shariba caba alkhamra, khamriga, lam yaqbal illaahu, Ilaahay ma aqbalo, lahu qofkaas xaal u sugnaatay, salaatan, salaad kama aqbalo, 40, 40, sabaaxan oo subax, 40 subax lagama aqbalo salaad qofkii khamri caba. Lam tuqbal lahu salaatun, saas miyuu idin dhigaa? Lam yaqbal illaahu salaatan, yaqbalillahu soo idinma dhigo. Qaybahaas dambey la mid tahay.
Lam yaqbal illaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaatan 40 sabaaxan xaala kowniha salaadu lahu, qofkaas shaaribulkhamriga ay u sugan tahay. Fa in taaba, hadduu ka toobad keeno oo uu ka soo laabto, taaballaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, calayhi, korkiisa. In Allaha yuxibu tawaabiin, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi. Fain caada, hadduu u laabto haddana, lam yaqbal illaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaatan salaad 40 sabaaxan, 40 subax, xaala kowniha salaadu lahu, isagay u sugan tahay. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno marka labaad, taaballaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbala, calayhi, korkiisa. Fain caada, hadduu mar saddexaad u laabto, lam yaqbal illaahu, Ilaahay kama aqbalo, salaatan 40 sabaaxan lahu, xaalay u sugnaatay isaga. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno markaa saddexaad, taaballaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbala, calayhi, korkiisa. Fain caada, hadduu u laabto alraabicata, maradii afaraad, lam yaqbal illaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaatan, nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan, xaala kownihaa salaadu lahu, qofkaas ay u sugan tahay, 40, 40 sabaaxan oo subax. Fa in taaba, hadduu toobad keeno raabicadii kadib, lam yatub illaahu, Ilaahay kama toobad aqbalo, calayhi, korkiisa. Lam yatub illaahu calayhi waa mubaalaqatun fi lwaciidi wazajri shadiid weeye. Maa asara man istakfara wain caada fi lyowmi 70 mara, xadiidka Abu Daawuudka iyo Tirmidigaba. Ma daa'imin qofkii Ilaahay u toobad keeno, haba u laabto maalin dhexdeed 70 jeere. Marka xadiidkaas yaa maaragtay wuxuu tilmaamayaa qofku mar hadduu toobad keeno in Ilaahay ka aqbalayo. Marka lam yatub illaahu calayhi waa mubaalaqatun fi zajri wey, asagaa maaragtay looga fujinayaa dembigan uu ku laalaabanayo. Fain taaba, hadduu toobad keeno marada afaraad, lam yatub illaahu, Ilaahay kama toobad aqbalo, casihi calayhi, korkiisa. Wasaqaahu, Ilaahayna wuxuu ka waraabinayaa, min nahri lkhabaali, ahlunaarka carunkooda webigiisa, carunka ahlunaarka ka socda oo farabadida webi dureeroo kale ah yaa maaragtay laga waraabinayaa. Wain yastakiisuu yuqaathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha, bi'sa asharaab. Halkaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan ka magan galnay arrintaasu. Marka waxay u keenaysaa dhib weyn khamriga cabitaankiisu, sida xadiidku tilmaamayo. Wasaqaahu, Ilaahay wuxuu ka waraabinayaa, min nahrilkhabaali, ahlunaarka carunkooda webigiisa. Qiila, waxaa la yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa Cabdulaahi ibnu Cumar kunyadiisa, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, wamaa, maxay baa nahrulkhabaali uu yahay nahrulkhabaalku? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, nahrun, webi weeye kaasoo min sadiidi ahli naari, ahlunaarka carunkooda mililkoodaas yaa loo darayaahoo maaragtay laga waraabinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kale xadiidun xasanun, waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, naxwu haada, xadiidkan oo kale, can Cabdillaahi bni Camar wa bni Cabaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo Cabdulaahi ibnu Camar ibn Alcaas iyo Cabdulaahi ibnu Cabaasa waxay warinayaan xadiid la mid ah xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaaa kullu muskirin xaraam. Hadaa midkaani baabu maladii kii waya jaa yimid kullu muskirin, mid wax sarqaamiya dhammaantii oo maandooriyaa, xaraamun, waa xaraam, noocuu raba ha ahaado. Mar hadduu muskir yahay oo maandooriye yahay oo maskaxda qofka wax u dhibayo, waa xaraam. Wa huwa madhabu Shaaficiyi wa Maalik wa Axmed waljamaahiir min asalafi waalkhalaf, sidaasaana xaq ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilbitci, sharaab malabeedkii, sharaab ay malabka ka sameeyeenoo sharaab malabeed la yidhaahdo ayaa la weydiiyey xukumkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, kullu sharaabin, cabitaan kasta, cabitaankaasoo askara, wax sarqaamiyahay, fa huwa isagu xaraamun, xaraam weeye. Ama malab ha laga sameeyo ama nooc kale ha laga sameeyo, farqi ma kala lahan. Marka sharaab malabeedkaasaa markaas la weydiiyey.
Qaacidadan guudna nabigu wuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, maandooriye kastaahi, cabitaan kastoo maandooriyaahi waa xaraam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cubayd bnu Asbaad bni Muxamed Alqurashi Alkuufi wa Abuu Saciidin Alashaj qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdulaahi bnu Idriis can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Ibni Cumara qaal, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: kullu muskirin, maandooriye kasta oo wax sarqaam yahay, xaraamun, xaraam wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiiu xadiid, xadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Cumara wa Caliyin wabni Mascuud wa Anasin wa Abi Saciid wa Abi Muusa walashaj Alcusri wadaylam wamaymuuna wabni Cabaas waqays bni Sacd wanucmaan bni Bashiir wamucaawiya wawaa'il bni Xujri waqurata Almusani wacabdillaahi bni Muqafal wa Ummi Salama wa Burayda wa Abi Hurayrata wa Caaisha. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan xadiidu bni Cumara axaadiis la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu naxwa xadiidi bni Cumara, xadiidu bni Cumara oo kale riwaayo ah oo musnadu Abi Hurayra ah ayaa la wariyey buu leeyahay. Wa kilaahumaa, labada xadiid mid walbaana waa xadiidu bni Cumara iyo xadiidu Abi Hurayre, saxiixun saxiixa wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa, wuxuu wariyey buu yidhi, rawaa wuxuu wariyey hayru waaxidin, mid kayrkii, can Muxamed ibni Camar, Muxamed ibni Camar xaggiisa ayuu hayru waaxidin ka wariyey. Riwaayadii hore Maxamed bin Camar waxaa ka soo wariyey Cabdulaahi ibnu Idriis. Marka hayru waaxidin baa ka wariyey can Muxamed ibni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu naxwa xadiidi ibni Cumara. Wa can Abi Salamatana waa laga wariyay, Abi Salamata can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Horena wuxuu usoo tilmaamay xadiidka labada sanadba inuu saxiix yahay, waa sanadu Abi Hurayra wa sanadu bni Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, maladii kii askara wax sarqaamiyey, askara uu sarqaamiyey, kaiiruhu kiisa badani, faqaliiluhu midkiisa yari, xaraamun, xaraam weeye. Maandooriye haddiiba uu yahay kaiirkiisu, qaliilkiisuna waa xaraam. Wuxuu radinayaa qolada tiri khamriga midka kaiirka keliya ayaa xaraamahe, kan qaliilka ahi xaraam maahan oo aan wax doorinayn. Kan badani mar hadduu wax dooriyo, kiisa yarina waa xaraam, waa isku xugum labadoodu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar xaa, sanadkii uu xawilay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadaanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar, waayahay, can Daawuud ibni Bakr ibni Abilfuraat can Muxamed ibni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: maladii kii askara uu sarqaamiyo kaiiruhu kiisa badan, faqaliiluhu kiisa yari, xaraamun, waa xaraam. Mar haddii midkiisa badani uu muskir yahay, qaliilkiisuna xaraam uu noqonaya. Ee la dhihi maayo kan waa yar yahayo asagu wax doori maayo, markuu badan yahay keliyahu wax dooriyaa la dhihi maayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiiu xadiid alxadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Sacad wa Caaishata wa Cabdilaahi bni Cumar wabni Cumara wa Khawaat bni Jubayr. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, oo haddana qariib ah, min xadiidi Jaabirin, xaal u ahaaday Jaabir xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar xadaanaa Cabdulacla bnu Cabdilacla can Hishaam bni Xasaan can Mahdiyi bni Maymuun xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Waxadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, xadaanaa Mahdiyu bnu Maymuun. Almacnaa, labada xadiid macnahoodu waa xadiidu Hishaam iyo xadiidu Cabdilaahi bni Mucaawiya Aljumaxi. Almacnaa, labada xadiid macnahoodu waaxidun, waa isku mid. Mahdiyu bnu Maymuuna sheikhu wada ah, Mahdina wuxuu ka soo wariyey can Abi Cuthmaan Alansaari can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, mid wax sarqaamiya dhammaantii, xaraamun, xaraam weeye. Maladii kii askara oo wax sarqaaminayo, alfaraqu, sakeelka oo minhu asaga ka mid ah, fa mil'ul kafi, sacabka muggi oo minhu asaga ka mid ihina, xaraamun, xaraam weeye. Riwaayadani waa sidaas, mil'ul kaf, sakeel buuxa haddii uu wax wareerinayo oo uu muskir maaragta uu yahay, sacab ka mida isaguna waa xaraam. Macnuhu waa sidaas. Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay qaliilkiisa iyo kaiirkiisu labadooduba waa wada xaraam haddii kaiirkiisu wax burinayo oo wax maaragtay uu sarqaaminayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala axaduhumaa, labada sheekh midkood wuxuu yidhi, labada sheekh midkood wuxuu yidhi, Maxamed binu Bashaar iyo Cabdulaahi ibnu Mucaawiya, labadoodaasaa sheekhyaa u ahay Imaamu Tirmidi. Marka wuxuu yidhi labada sheekh midkood wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa, alxaswatu, kabada, hal mara wax la kabado, alxaswatu, kabada oo minhu muskirkii ka midii, xaraamun, waa xaraam. Hal mara wixii la kabado, xaswa waa masdarulmara, hal mara kabasho ah, yacni biqadri maa yuxsaa maratan, hal mara waxa la kabado qadarkiisu waa xaraam haddii sakeelkiisu maaragtay uu masarqaaminayo. Marka labada sheekh wajhulfarqigooda, fa mil'ul kafi minhu xaraamun waa riwaayo, riwaayana waxa weeye alxaswatu minhu xaraamun. Labadooduna waa isku macno. Macnuhu waxa weeye qaliilkiisa iyo kaiirkiisu waa isku mid mar haddii kaiirkiisu muskir yahay wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Leyth bnu Abi Sulaym warabiici bnu Subayx can Abi Cuthmaan Alansaari ayay ka warinayaan naxwa xadiidi Mahdiyi bni Maymuun, Mahdi bni Maymuun xadiidkiisii oo kale ay labadan sheekhina warinayaan. Wa Abu Cuthmaan Alansaari ismuhu, magaciisu Camru bnu Saalim wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa Cumaru bnu Saalimna waa la yidhaha aydan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii nabiidi ljari. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimid fii nabiidiljari, aashuunka kan lagu tuuray. Nabiid bimacnaa mambuud weeye. Markay qooshanayaan bahasha cabitaanka sharaabkaas, markay rabaan inay qooshtaan, yay xubuubta laga miro ku tuuri jireen weelka dhexdiisa. Marka nabdigu halkaasuu ka yimid tuuritaanka. Facilu bimacnaa mafcuula weeye nabiidku. Fii nabiidiljari, aashuunka ama shambayga labadaba waa la yidhaahdaa, kii lagu tuurayey dhexdiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana bnu Culaya wayaziid bnu Haaruun. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: akhbaranaa Sulaymaan Taymi can Daawuus ana rajulan, Daawuus bnu Kaysaan faqiihu lyaman, ana rajulan, ninbaa atabna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Nahaama wuxuu nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can nabiidi ljari, aashuunka kan lagu tuuray oo lagu qooshay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nacam, haa. Faqaala Daawuusu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii aniga Daawuusa samictuhu, xadiidka ka maqlay, minhu Ibnu Cumar, ee cid kale nooma dhexayn aniga Cabdulaahi ibnu Cumar xadiidkaas markaan ka dhegaysanay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiisu xadiid alxadiidaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Ibni Abi Awfa wa Abi Saciid wa Suweyd wa Caaishata wa Bni Zubayr wa Bni Cabaas radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun haddana fayow. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabu maa jaa fi karaahiyati an yumbada fi ddubaa'i walnaqiiri walxantam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati an yumbada, in lagu tuuro lagu qoosho, lakaashadiisana ku yimid, fi dubbaa'i bocorka dhexdiisa, iyo walnaqiiri saltimireedkii, iyo walxantami aashuunkii ama shaambaygii. Weelashaani waa weelal iskaarka dedejinayay oo maaragtay sidaas markii hore loo nahiyey, laakiin kadib wixii muskira unbaa la xarimay, inta kalena weelashii waa la fasaxo. Axaadiista dambaan ku tegi doonaa tarjamadan ku xigta. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Muusa Muxamed bn lmuhana, xadaana Abu Daawuud Adayaalisi, xadaana Shucbatu can Camr bni Mura qaala, wuxuu yidhi Camr bni Murata: samictu waxaan maqlay Zaadaan yaquulu xaal uu leeyahay: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara camaa shaygii xaggiisa nahaa uu nahiyey canhu xaggiisa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo min alawciyati weelasha ah. Waxaan ku idhi buu yidhi Zaadana, wuxuu leeyahay waxaan Ibnu Cumar ku idhi: akhbirnaahu, nooga waran manhiga weelasha xaggooda, biluqatikum luqadiinna, luqatu Quraysha bal noogaga waran, wafasirhu markaasna ku cadday lana annaga noogu cadday biluqatina luqadeenna, sida idinku u taqaanaan inta ku fasirtid, inta maaragta ku soo aroorisid, markaas luqadeenna saan u naqaanana noogu jilci oo noogu fasir. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: akhbirna waa ficlu amar, akhbirna baad hoos dhiganta. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam can ilxantamati shambaygii xaggiisa ama ashuunkii. Waaya xantamaduna aljaratu ashuunka weeye. Wanahaa wahiya aljaratu waa tafsiirkii, wafasirhu lanaa biluqatina uu ku yidhi. Wanahaa wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam can iddubaa'i bocorkii weelka laga sameeyey. Wahiya tafsiirkiina waa kan, wahiya dubaduna alqarcatu weeye, ahay waa bocorkii, isku macni labadooda uu isku fasiray. Wanahaa wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam can innaqiiri saltimireedkii. Wahwa naqiirkuna aslu naqli geetimireedka salkiisa weeye. Ahay yunqaru xaal asalka la guda bixinayo, gudaha laga bixinayaa, naqran guda bixin, oo amase yunsaju xaal la qorayo nasjan qorid. Yunsaxuna waa jirtaa nasxan. Qaadi Ciyaad weliba wuxuu leeyahay waa tasxiif in yunsaju la yidhaahdee yunsaxu wey. Riwaayaadkii saxiixulmuslimkana xadaasaa ku soo aroortay. Wa waqaca fii riwaayati Muslim tunsaxu nasxan bilxaa'i lmuhmala. Qaala Nawawiyu: haakada huwa fii mucdami riwaayaati. Waayahay tunsaju yunsaju riwaayada ee Tirmidiga waa yunsaju nasjan, sidaasay ku soo aroortay, waana isku macne labadoodu dheh. Wanahaa wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam can ilmusafati midkii la laamiyeeyey, weelkii musafadka ahaa oo laamiga la marshay. Wahiya musafataduna almuqayaru midka la laamiyeeyey wey. Wa amara wuxuu faray nabigu weelashaas markuu nahiyey in lagu qooshto cabitaanka oo la isticmaalo, amara nabigu wuxuu amray an yuntabada in lagu qoosho ama lagu tuuro fil asqiyati sibraarada, yacni weelasha ka samaysan maqaarka, iyaga waa la fasaxay, lama nahyin wey macnuhu. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiiu xadiid alxadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cumara wa Caliyin wa bni Cabaasin wa Abi Saciidin wa Abi Hurayra wa Cabdiraxmaan bni Yacmur wa Samurata wa Anasin wa Caaishata wa Cimraan bni Xusayn wa Caadi bni Camr waalxakami Alghifaari wa Maymuuna. Saxaabadaasoo dhan yaa warinaysa axaadiid kale oo xadiisulbaab la mid ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana, saxiixun haddana saxiixa. Wa akhrajahu Axmedu wa Muslimu wanasaa'i. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi rukhsati an yumbada fi duruuf. Tarjamadii hore waxaan ku soo marnay weelasha qaar aan la ogolayn in wax lagu qooshto.
Marka in weelashii oo dhan la fasaxay, laakiin wixii maandooriyaa aan la fasixinoo waxa xaraam tahay cabitaanka maandooriyaha ay tahay, weelashana weelkii la rabo wax lagu qooshan karo ayuu u tarjamaynayaa sheekhu markaana. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ruksati, ruksadiina ku yimid la ruqseeyey, an yumbada in lagu tuuro lagu qoosho fi duruufi weelasha dhexdooda noocay yihiinba, laakiin muskirku uu xaraam yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar walxasan bnu Cali wa Maxmuud bnu Khaylaan. Qaaluu, shuyuukhda saddexdaahi waxay yidhaahdeen, waa shuyuukhu Tirmidi, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Caasim, xadaanaa Sufyaanu can Calqamata bni Marthad can Sulaymaan bni Burayda can abiihi qaala, wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka nahiyey cani duruufi weelasha xaggooda, can isticmaali duruuf. Wa ina darfan weelna laa yuxillu ma xalaaleeyo shay-an shay xaraama, walaa yuxarimuhu mana xaaraantinimeeyo shay xalaala. Xudifa thaani lidalaalati alawala la yidhahdaa. Laa yuxilu shay-an walaa yuxarimuhu, mana xaaraantinimaynayo. Wa kullu muskin, halkaas damiir ma idin leedaha? Walaa yuxarimuhu markaas wax ka go'anba jumlada lama arko. Walaa yuxarimu, laakiin haddii la yidhaahdo walaa yuxarimu shay-an oo macnuhu noqonaya. Wa kullu muskirin maandooriye dhammaantiina xaraamun xaraam weeye. Marka weelka maahan waxa la yska ilaalinayaa oo xaraam tahiye, waa cabitaanka dareeraha ku jira muskir haddii uu yahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey buu imaamu Tirmidi Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud Alxufari can Sufyaan can Mansuur can Saalim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam can iduruufi, can isticmaali duruuf, weelasha isticmaalkoodii ayuu nabigu nahiyey. Waa noocyadii aan soo marnay oo dubbaha iyo xantamka iyo musafadka iyo. Fashakat markaasay u sheegatay ilayhi nabiga intii ka al ansaaru, reer ansaara u dacwooday oo rasuulka Ilaahay u sheegtay, oo waxay yidhaahdeen: beddel kaleba ma haysanno, weelal kale ma haysanno. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, sheekwadoodu sidaas weeye: laysa ma ahan lana annaga nooma ahan wicaa'un weel aan intaas la nahyiye ahayn. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: falaa idan, falaa tadacuu, ha ka teginina marka ee isticmaala idan, haddii xaalku saas yahay, haddiiba weelal kale aadnaan haysan ha ka teginina isticmaala wey. Falaa anhaana waa la qadari karaa, falaa anhaa nahyin maayo, idinka reebi maayo idan, haddii xaaladdu sidaas tahay oo aadnaan heli karinin weelal kale. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can ibni Mascuudin wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camar. Dhammaantood waxay warinayaan axaadiis la mid ah xadiidu Jaabir bni Cabdillaah oo baabka sheekhu ku soo xusay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar, wa akhrajahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud waannasaa'i. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.